في نصف قرن من الزمان وقف العالم ثلاث مرات ليكتب في تاريخه أن الشعب السوداني رفض أن يحكمه فرد أو فئة لا تؤمن بالحرية والسلام والعدالة.
Kulan wacan daawadayaal idil ahaan meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Bilan Radio, magacaygu waa Baashi Cumar. Kusoo dhawaada xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Suudaan. Dabcan maxaa kasoo cusboonaaday? Iminka stuudiyaha Bilan Radio waxaa igula sugan wariye Cali Maxamed Abuukar oo Cali Xildoon ku magac dheer. Waxaan ka wareysan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Suudaan. Waa inta badanna waxa uu falanqeeya arrimaha caalamka. Cali, marka koowaad waxaa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah ee ina siisay. Kusoo dhawow stuudiyaha Bilan Radio.
Baasha, waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay fursaddan aad siisana, waa kaaga mahad celinaya.
Iminka maxaa ka cusub bal xaaladda Suudaan, Cali?
Suudaan waxaa ka dhacay afgembi military oo, maxaa la dhihi jiray, militariga dalka Suudaan korneelka hogaamiye Cabdulfataax Burhaan uu ku dhawaaqay. Ra-iisul wasaarihii iyo shan ka mid a golihii wasiirada dowladdii kumeel gaarka ahayd ee loogu talagalay in ay muddada 2da sano ah ku qabato doorasho qof iyo cod ah ama dowladdii kala guurka ahayd ee kumeel gaarka ahaydba inta badan saraakiisheedii xabsiga loo taxaabay. Saaka aroor hore ayay ciidamada militarigu ku dhawaaqeen, maxaa la dhihi jiray, afgembigaasi. Ra-iisul wasaarahana waa xabsiga ayaa isna loo taxaabay kadib markii uu diiday in uu taageero afgembiga militariga. Wararka Suudaan ka imaanayana waxay sheegayaan in markii hore xabsi guri laga dhigay, balse hadda laga saaray oo lagu xiray meel aan la garanaynin. Aqoon-yahanada reer Suudaan ama dadka ururada bulshada u dhaqdhaqaaqa ee reer Suudaanna waxa ay ku dhawaaqeen ama ay dadweynaha ka codsadeen in ay isugu soo baxaan wadooyinka waaweyn ee Suudaan banaanbaxyo looga soo horjeedo afgembiga militariga. Militariguna waxay bilaabeen in ay dadweynahaasi ka hortagaan. Meelaha qaar waxaa ka jira rabshado iyo dhaawacyo ayaa laga soo sheegayaa. Xaaladda Suudaanna iminka waa ay kacsan tahay. Dhanka kale waxaa aada u cambaareeyey Maraykanka, Jarmal, Faransiiska, ururka Jaamacadda Carabta, ururka Iskaashiga Islaamka. Ururo badan ayaa iyaguna aada u cambaariyo kasoo horjeesta.
Cali, adaa umahadsan tahay. Dhawaanahanba waxay xiisad ka dhex taagneyd militariga iyo shacabka Suudaan, maadaama labada dhinacba ay qeyb ka yihiin dowladda kumeel gaarka ah ee la dhisay sanadii 2019-kii si dalka loogu jiheegay doorasho. Maxaa saaki waa berigii kusoo beegaa isdhihi kartaa marka koowaad horta afgembigan? Militariga ma waxay dhaliilsan yihiin siyaasadda ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduug?
Baasha, waa mahadsan tahay. Militarigu waxay qayb ka ahayeen xukunka, walow inta badan aan laga talagelin go-aanada gaar, laakiin si guud dalada lagu wada jira ay qayb ay member ka ahaayeen. Waxayna dhaliilsan yihiin siyaasadda ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook labadii sane ee lasoo dhaafay uu ku hogaaminayay. Waad ogtahay, Cabdalla Xamdook dowladiisu iyadoo aan militariga kala tashan ama dalka uu kumeelgaari aysan heshiisyo geli karin ayaa waxaa heshiis caadiyeyn xiriirka Israa'iil la galay, militarigu ay kasoo horjeedeen. Waxaa sidoo kale heshiisyo ay la galeen dowladiisa rayidka ah ama ciidamada gaarka ee iyaga taageersan ama kuwa boolisku ay heshiis la galeen dowladda Cabdulfataax Al Sisi uu hogaamiyey ee Masar, kuwaas uu muddooyinkii ugu dambeeyey qabqabanaya Ikhwaanul Muslimiinka kasoo carara dalka Masar. Marka waxyaabo badan oo transitionka ama kala guurka loogu talagalay, maxaa la dhihi jiray, la rabay in la qabto ayay ka gaabiyeen. Marka meelo kale ayay u weecdeen, militariguna waa ay dhaliileen. Sidoo kale waxaa jiray qabaa'ilo kala duwan oo Suudaan siyaasadeedu waxaa waaye qabali, qabaa'ilada kala duwan iyaguna waa ay kasoo horjeedeen. Waxaa meesha ka dhacay banaanbaxyo, midna militariga lagu taageerayo, midna militariga looga soo horjeedo. Waxaa kaloo fashilmay iskuday afgembi oo bishii lasoo dhaafay fashilme ayaa jiro, oo militarigu in muddo ab waxay doonayeen in dowladdan meesha laga saaro. Iskudaygaasina waxaa loo joojiyey, maxaa la dhihi jiray, cadaadis ka yimid ergeyga Maraykanka u qaabishan Geeska Afrika, Ambasador Jeffrey Feltman, kaas oo saddex jeer booqday Suudaan muddo hal toddobaad gudaheeda, taasoo muujinaysa sida maamulka madaxweyne Biden uu uga walaacsan yahay xaaladda. Marka xaaladda Suudaan muddooyinka ugu dambeysa aad bay u xumayd. Ugu dambeynna militarigu waa ay ku guuleysteen inay afgembi sameeyaan.
Waa tahay Cali, adaa umahadsan tahay. Iminka xaaladda dalka Suudaan haddii ay sidaas kusii socoto, ka waran saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa gobolka Geeska?
Gobolka Geeska Afrika waa carqalad cusub oo kusoo korortay, maxaa la dhihi jiray, Suudaan. Muddooyinkii ugu dambeeyay tan iyo sanadkii 2019-kii, kadib markii meesha laga saaray hogaamiyihii keligii taliyaha ee Cumar Xasan Al Bashiir, xaaladda dalkuba waxay ahayd mid sabaynaysa oo ma ahayn mid fadhida. Midowda Africana hadda waa ay cambaareeyeen, Maraykanka sidoo kale, ururada Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Jarmalka, wadamo badan oo cambaareynaya way jiraan, Faransiiska, Shiinaha. Marka ma xaaladda Suudaan waxay noqonaysaa, maxaa la dhihi jiray, mid aada u halisa muddooyinka ugu dambeeyey. Sidoo kale Suudaan waxaa kaloo ka jiray abaaro, waxaa kaloo ka jiray, maxaa la dhihi jiray, daadad mararka qaar dalka meelo qaar kasoo rogmado, musuq maasuq, lacag la-aan, abaaro baahsan. Marka afgembigan waxa uu weheliyaa, maxaa la dhihi jiray, duruufo kala duwan ayaa u weheliyay. Marka xaaladdu waxay noqon doontaa, haddii aan la qaboojin ama aan la dejin ama xal kale aan la helin, mid faraha ka baxda.
Waa tahay, gabagabada ayaanu isla soo gaarnay. Sida inta badan aan ka warqabno, waxaa jirta xiisad u dhexeysay dowladda Ethiopia iyo dowladda Masar iyo Sudan oo marinka webiga Niila. Saameyn ma dhici kartaa inay ku yeelato maadaama ay xiisad ka dhexeysay?
Baashow, waa mahadsan tahay. Etoobiya iyada qudheedu waxaa ka socda gudaheeda dagaalo oo ma aha hadda dagaal ma qaadi karto. Masar laftirkeeda waxaa waaye iyaduna laftirkeedu waxay la daaladhacaysaa xukunkan keligii taliyaha ah. Suudaan laftirkeeda carqaladahani waxba uma dhimi karto, sababtoo ah Masar haddii ay maanta awoodo in ay weerarto, maxaa la dhihi jiray, biyo xireenka, waxay halis ku tahay shacabka Suudaan, oo Masar ma weerari karto biyo xireenka Etoobiya, sababtoo biyo xireenka haddii maanta ay jebiso, biyaha ka baxsada waxay baabi'in karaan, ay awood u leeyihiin inay baabi'iyaan shacabka Suudaan iyo shucuubta Masar. Waxaa habboonaan lahayd in meeshaasi ay ka gaaraan, maxaa la dhihi jiray, wadahadallo iyo diblomaasiyad lagu xaliyo, waana sababta ay dowladda Masaaridu u dalbanayso in diblomaasiyad la adeegsado oo aan dagaal la rabin. Sidoo kale Etoobiya iyaduna waa sababtay uga faa'iideysanayso in biyo xireenka ay buuxiso, sababta waxay ogtahay haddii Masar ay burburiso in ay shucuubta Masar iyo Etoobiya iyo Suudaan ay dhibaato ku tahay oo aysan iyada dhibaato badan kasoo gaari doonin. Tan kale waxaa kaloo jira heshiis dayuuradaha duuliya la-aanta Turkiga uu Etoobiya uga iibinayo si ay ugu babac dhigto militariga Masaarida ee isagu hadda gobolka ugu gacan sarreeya oo ay saameyntiisu ay meesha uga baxdo. Marka waxyaabo badan oo gobolka lagu tartamayaa jiro, carqaladaha Etoobiya ka socda, afgembigan, saameynta Masar, tan maxaa la dhihi jiray, Turkiga. Marka la isku soo koobo, waa istaraatiijiyado military oo lagu tartamayo ama maxaa la dhihi jiray, waa waxyaabahan dagaal juqraafi siyaasadeedka gobolka ah.
Ugu dambeyn, dabcan sida aan ka warqabno, Suudaan inta badan waxaa ka dhaco kacdoono loogu soo horjeedo madaxda markaasi ka talinayso. Waxaan ogeen Cumar Xasan Albashiir sida ay dadku ay isugu soo baxeen wadooyinka, islamarkaana ay ugu tuureen taladii dalka. Halkee ayuu ku dambeyn doonaa is leedahay madaxweyne ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk? Maxaanase laga baran karaa ayaa is leedahay?
Waa mahadsan tahay, Baashow. Maxaa la dhihi jiray, saraakiishan horta wax afgembinaysa ee talada Suudaan gacanta ku haysa waa saraakiishii, maxaa la dhihi jiray, kusoo hoos barbaaray xukunkii muddada dheeraa ee Cumar Xasan Albashiir. Waxaa macquula in, maxaa la dhihi jiray, Albashiir ay xabsiga kasii daayaan, talada Suudaanna ay weji kala yeelato. Waxayse ku xiran tahay istaraatiijiyadaha ay wataan iyo, maxaa la dhihi jiray, sida ay, maxaa la dhihi jiray, falcelinta beesha caalamka. Midowga Afrika unbaa ugu daran oo beesha caalamka ay soo marinaysaa. Midowga Afrikana wadamo badan ay sidaa u cambaareeyeen baa jiro, iyaga waa yacni shaqsi arrimahooda daakhiliga la daalaa dhacaya, wax saa u badan ma qaban karaan. Marka waxay ku xiran tahay hadba istaraatiijiyadaha militariga go'aamada ay ka gaaraan iyo sida ay u xakameeyaan banaanbaxayaasha dadweynaha. Taasay ku xiran tahay iyo beesha caalamka go'aanada bay kasoo saari doonto. Wayna ku qasban tahay in ay militariga la shaqeeyaan, sababtoo ah ma awoodi karaan dowladahan shisheeye iyo organisationada caalamku in ay burburiyaan oo militariga ay yacni dagaal la galaan. Ma awoodaan, cambaare unbay awoodi doonaan.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Cali Maxamed Abuukar oo ku magac dheer Cali Xildoon, islamarkaana aan ka wareysanaynay xaaladii ugu dambeeyay ee dalka Suudaan. Halka aad wareysigaasi ka daawanayseen waa Bilan Radio. Intaynu mar kale kulmayno, waxaan idin leenahay sidaas iyo amaana Allah.